Doorasho qof iyo coda dalka looma wado. Intaa iga hooya oo iga qora. Doorashada loo socdaa waxaa weeye, sano iyo dhowr bilood baa hartee, markii la joogo mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Axmed Madoobe wuxuu yidhi diyaar baan u ahay dowladda inaan wada hadalno. Madaxweynihiina hadal uma jeedo, wuxuusan ugu jeedin wuu ogyahay inuusan gar helin. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi maya madaxweyne, doorashadaasu ma billa, ma samaysmi karto, looma dhamma, nabad ma haysato, sharci ma haysato, kalsooni shacab ma haysato, suuragal maaha doorashadaasu inay dhacdo. Shirkiina wuu ka soo baxay. Axmed Maxamed Islaam doorashadiisii buu qabsaday, horay buu u socday. Dowladdii waxay tiri sharci maaha, sharci maaha. Waxaa marka igu soo dhacday markay halkaa joogto, sharci ma ahanta dowladdu tiri iyo doorashada Axmed Madoobe, maxkamad Islaam iyo mid gaaloo qoor iyo xero leh haddii la geeyo oo Axmed Madoobe ku doodo shalayto doorashadayda dhacday waxay u dhacday sidii shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu igu taageeray. Xasan Sheekh Maxamuudkii yaa markhaati ii ah doorashadaydu siday u dhici jirtay inay u dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa iiga markhaatiya. Maxkamad muslim iyo gaal intaasaaba ku filan oo markhaatigii siday ugu dhici jirto shalay uu raalli ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaatigeeda ku filan. Waxa weeye anaa sana ku siinaya oo inaad aniga sana isiisaa ma dastuurka qarankay ku taallaa, ma kaygay ku taallaa? Maxaad aniga sana ii siinaysaa? Intaad marka adigu sana hadiyada isiin lahayd madaxweyne, 5 sano yaa sidii aad igu taageeri jirtay Jubbalandna ay isku dooran jirtay, shantii sanaa laygu soo dooranaya halkaasaana aadaya. Ma halkaasaad aaday? Waa kula diriraya dagaal foolxumo oo aad iyo aad haddii military madaxda militariga Soomaaliyeed nin walba aan huba in lagu xukumahaa isdil, sida dagaalkaas u foolxumaa, siduu u qaabdaraa, siduu maguulaysta dhaba dagaalkaas u ahaa. Ciidankaas haddii sidii military iyo dowlad la arki jiray, nin walba madaxdiisa waxaa la dhihi lahaa bastoolad soo qaado, kill yourself, halkaa adigu xabad isaga dhufo. Maxkamad military saasay ku xukumi lahayd. Foolxumadaas baa dhacday. Intaasoo markay dhacday doorashadii qof iyo cod oo la sheegayay, doorasho qof iyo coda dalka looma wado. Intaa iga hooya oo iga qora. Doorashada loo socdaa waxaa weeye, sano iyo dhowr bilood baa hartee, markii la joogo meelo kooban oo la heli karo oo la diyaarsaday inay doorasho ka sameeyaan hay'adda NISA oo keliya. Hay'adda NISA ayaa doorashadaas qabanaysa, iyadaa codaynaysa. Dawo ay afku dufanlay weeye, dad yaroo taagtaagan oo la waayi maya inta la sawirto yaa subaxa dambe waxaa soo baxaya doorashadii waxaa ku guulaystay 95% xisbiga madaxweynaha. Waxa weeye marka doorashada dhacaysa amnigu xaggee ka dhacaysa, amnigee ku dhacaysa, kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed gaaro maanta doorasho ku qabsan karaa xaggee bay taallaa? Inay marka doorashadaasu u socoto hadeertaan dadku wuxuu aaminsan yahay dowladdu inay Baar Dheere iyo inay u tagta rabto inay dagaal ku qaado Kismaayo. Aniga ma aaminsan inay sidaas tahay. 400 oo kilomitir oo Baar Dheere ilaa Kismaayaa oo dhulkan anigu arkay oo ii muuqda si uu leeyahay, adeer, dowlad xoog badan oo xoog badan oo xoog badan yaa dagaalkaas inta halkaa ka duusha inay 400 oo kilomitr Kismaayo qabsato heli karta. Laakiin waxa socdaa sidaa ma ah. Go'aan waxay dowladdu qaadatay inay xukun military iyo nisadii aan sheegahayay Gada ku qabsato, berrina doorashadii NISA qaban lahayd Gada loogu qabto. Markhaati waxaa ka intiinaan reer Gadaa tihiin.
Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama nise ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad ogtihiin. Oo maxaa loogu magacaabaya? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxa ka socdaa sidaa weeye, duulaan maaha. Ma 70-gii baynu joognaa? Marka degmo walba oo Gada ku taalla nin militariya iyo nin nisaa xukumayo oo loo magacaabayo. Waxaas waxaa weeye marka nin walbow dantaada ilaalso, hadeertaana carrigaaga joog. Sida Gada ka socotaa sidaa weeye. Duulaan Kismaayo lagu yahay maaha, waa xukun military oo nise ah oo Xasan Shiikh u qaban doona wax aan doorasho ahayno. Iyagu inta warqadaha buuxbuuxiyaan, sawir yarna la qaado, halkaasna uu ka soo baxo Madaxweyne Xasan Sheikh. Anigu waxaan odhan lahaa, madaxweyne, 70 jir baa tahay, aqoon-yahan baa lagugu sheegay, waddada aad haysaa sax maaha. Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu taagan yahoo mar walba taagnaa, madaxweyne, waxaan diyaar u ahay, Soomaaliyay markhaati ka ahaada, waxaan diyaar u ahay dowladda iyo annagu fagaare inaan ku wada hadalno. Axmed Madoobe wuxuu yidhi diyaar baan u ahay dowladda inaan wada hadalno. Madaxweynihiina hadal uma jeedo, wuxuusan ugu jeedin wuu ogyahay inuusan gar helin. Dastuurkiibaa hor imaanaya, sharcigiibaa hor imaanaya, wuxuu socdoon meel la haysan baa hor imaanaya, diyaaru maaha. Waxaan marka ku dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad fadhi ku heli karta fadal ha ku raadin. Fadalkaasu waxaa dhici karta nimankan dhalinta yaroo kale inaysan aqoon. Waa fardaha lagu dagaalami jiro oo tiknika ahaan jiree, boorka iyo fadalka ay kicinayaan. Fadal iyo colaad ha ku raadin waxaad fadhi ku heli karta, madaxweyne. Intaa marka reer Gado waxaan odhan lahaa, nabad baad haysateen relative ahoo aad iska fadhideenoo dowladnimo iyo fiicnaan iyo horumarba ha helinine, dad iska fadhiya oo iska jooga oo qorraxdu u soo baxdo oo u dhacdo oo nabad haystaad ahaydeen. Intaasu xubin bay haydoo ciyaarba maahanoo nabad wax ka weyn uma jiraan. Maanta marka waxaa idinku taagan kan baan bedelay, kanaan qoray, maalin walba mid idinka ahaa la bedelaa, mid cusubna waa la magacaabaa. Arrintaasu waxay u xuub dilaacsan kartaa oo aadi kartaa inaad ku dirirtaan idinku, inaad isdishaan, inaad iska bilowdaan oo idinku dirirtaan waa idinku imaan kartaa. Waxay kaloo dhali kartaa nabaddii idinku meegaarsanayd oo aad isaga dhex joogteen iyadiina qas iyo dagaal iyo dhib inuu idinkaga yimaado. Howlahaas oo dhan baa idinku dhici kara. Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin, qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas-uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Waxaa weeye marka haddaan intaa la helina yaa mas-uul ka ah? Haddii intaa la waayo, maamulka jira oo dowladnimada ah oo qarannimada ah yaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Waxa weeye marka waxaan shacabka Soomaaliyeed aan odhan lahaa sheeko qabyo iga noqon karta Soomaaliyeed. Waxaan marka odhanayaa qarannimo dhimanaysa oo la dilayo, Soomaaliyay ha garan waaynina. Qarannimo iyo dowlad arkaan bay dowladdu leedahay, baarlamaan bay leedahay, golo fulin bay leedahay, maxkamad bay leedahay, intaasay leedahay. Baarlamaankeennu waa kee? Waa baarlamaankeenii Madiide ahaa baarlamaankeenna xumaan madiida la yidhaahdaa. Adduunka yaa arkay oo maqlay baarlamaan ansixiyey sharci iyo heshiis usan weligii arag oo maalin akhriyin oo aan hor imaan? Qof arkay xaggee buu ku jira? Baarlamaankeenni waa kaa. Adeer, sidaa yeela, waa yeelay. Golaha wasiiradu waa sidaa oo kale. Nin waxa kanu ma joogi karaan. Kursigaaga ha ku ciyaarin baa la yidhaahdaa. Waddadaas qaad, nin diidi karaa ma jiro. Maxkamad iyo sharci iyo garsoor loo habrado oo qofka Soomaaliga ah oo dulmanu u cararo xaqiiqdii ma jiro. Waxa weeye marka dowladnimo noo nool maantana waxay maraysaa dowladdu ammaanadii ay u qaaday ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way ku faylgarowday. Xaqiiqdii way ku faylgarowday. Ammaanadii cuslayd oo Ilaahayba oga dhigay oo dadku uusan qaadi karin uu dadku qaaday dulmigiisa iyo jaahilnimadiisa awgeed, cirka iyo dhulka iyo buuruhuna diideen, ammaanadaas waa lagu fashilmay. Qarannimo iyo qaran ahaan iyo dowlad dhowr waa loogu fashilmay. Heshiisyada la gelayo dhulboob baa loogu fashilmay, hanti boob baa loogu fashilmay, dalkii oo la bixiyey oo sharcigiisii la dhowri waayey baa loogu fashilmay. Waxa weeye tusaale hadda haddaan soo qaato heshiiskii u dambeeyo Ankara, dowladdu habay yaraatee MOU-dii Somaliland laga galay waa laga noqday, way dhihi kari weyne. Heshiiska diblomaasiyadeedna waxaa lagu qoraa sideedaba luqad aan siyaalo kala duwan aan loo turjumi karin, unequivocal terms baa la yidhaahdaa. Wax cad, Cabdiwaaxid waa ninkan madow oo halkan taagan, dharkaa qaba, sidaa ah, ina hebel hebela. Terms cad baa lagu qoraa arrimaha diblomaasiyadeed. Madaxweynaheennii wuxuu sheegi waayey, ummadda Soomaaliyeed u sheegi waayey MOU-dii in laga noqday inay sidaas tahay. Haddii ay tahay tusaale, haddii uu yahay arrin commercial ah oo sida loo dhigay sidaa uu yaho, xataa sidaas aan ku qanacno, maxaa keenay shalayto madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu leeyahay Badda Cas iyo iridka Baabulmandab halkaas sidaad ku gaari lahaydeen yaan idinku caawinaynaa, idinla horumarinaynaa buu wuxuu ku yidhi dowladda Etoobiya. Waxaa laga hadlayaa meeshaas weeye. Pointigaasu muxuu yahay? Pointigaasu waxaa weeye the most strategic point oo Afrika ku taala weeye meeshaasu. Quwadaha waaweyn iyo adduunka oo dhan baa iska ilaaliya oo isku hardiyaya. Meeshaynu marka innagu awood ku yeelan lahay, magac iyo cod xoog leh adduunka kaga yeelan lahay, meeshaynu iska ilaalin lahay, hadda ma iska ilaalinayno sharciga iyo waxa la wado iyo waxa dhacaya. Halkaasaa la dejiyey. Maxaa diidayey hadday commercial wuxuu yihiin oo dhab yihiin? Waxa caqligu oggolaan lahaa waxaa weeye, okay, adeer, Kismaayo yaan dekad weyn ka samaynaynaayo ganacsi hadday tahay, okay wey. Adeer, tan iyo bahalkii la odhan jiray Ceeldheer ilaa Garacad inta u dhaxaysa oo badweyntaas ah la iska wada marayo yaa laydinka siinaya. Laakiin waxaa weeye magac iyo muunad iyo istaraatiijiyad iyo xogba bartaan ku yeelan lahaa. Adigu soo fadhiiso, ciidankaagii dhig, awooddaadii dhig, anigana waxaa weeye halkaas baan ka baxay. Dowladdaa sidaa samaysay. Waxaan markaa aan ka wadaa hadalkaa, ummadda Soomaaliyeed waa midii aan ka waday qaranjab foolanaysa. Miyaad arki weydeen ummadda Soomaaliyeeday meesha tan inaan intaa ka faa'iidaysto iyo aniga muraadkaygu ugu weyn uu ahaa inaan maanta gudbiyo. Ummadda Soomaaliyeede, qaranjab inaan dad lahayn iyo dullimo adduunka aad ku noolaataan, ama maanta doorta ama ka baxa oo ka kaca oo qaranjabka diida. Salaamullahi calaykum.